Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii kalaasiga waxaan aadaynaa 80-aadkii, bartamihii 80-aadkii, laba filim oo soo baxeen oo Soomaalida aada u jecel yihiin, sidoo kalena Hindi agtooda blockbuster waaliyan soo qaadan. Waxaana hogaamiyaal kale ah Amitabh Bachchan iyo sidoo kale dabcan Mithun Chakraborty, labadii lagu jeclaay 80-aadkii shaleemada markay noqoto 80s. Mithun igu soo orad mahan Chakra. Haddaba filimadaas soo qaadan doona waxay kaliyihiin Mardi oo dabcan Cali Dheer eegii farastin yaan jeclahay, iyo sidoo kale filimkii Pyar Jhukta Nahin, Mithun Chakraborty, Padmini Kolhapure, sheeko jecela innaba aanan caadiyin, Danny Denzongpa uu ku jiray. Labada film waa blockbuster dhulka aanan dhicin. Sidoo kalena markii la loo xitaa 85kii hal film labadaas film ka weyn, Ram Tera Ganga Maili oo director uu ka ah Raj Kapoor kaliya ka weyn oo ahay all time blockbuster. Pyar Jhukta Nahin iyo markii la loo xitaa iyo Mardi, darajo ahaan waxaa weyn Pyar Jhukta Nahin, budgetka uu watay iyo lacagta uu soo xariyay markii loo fiiriyo, laakiin grosser ahaan markii lacagta la dhaho uu soo xariyay, Mardi wuxuu ahaa filimka ugu lacagta badan, highest grosser Bollywood uu ahaa 1985kii, inkastoo biggest blockbuster Ram Tera Ganga Maili uu ahaa. Marka labadaas film aan soo qaadan doonaa, Mardi iyo Pyar Jhukta Nahin. Waxaa isla lafii hore caawa joogaan filimadaas, af Soomaalina waa ku daawanay, berisamaadkiina waa ahayn, 85tiina waa soo baxeen, laakiin labada filimba sheekadooda iyo jiliinkooda markii loo fiiriyo waqti kasta la jaan qaadi karaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waa barnaamijkeena Ma Ogtihiin oo habeenada dabcan ku baashaan xasuusa nostalgic. Mar koonfuran aadnaa, mar Hollywood aadnaa, mar Bollywoodan aadnaa, mar jilayaashan ka sheekeyshanaa, marna filmadii hore ayaan soo qaadan. Marka caawa habeenkii Bollywoodka iyo 80ska aadna, lafihii hore ugu talagalnay xasuusa nostalgic galsho. Nostalgigan 90-aadkii ma xasuusihii waxaa waa 80-aadkii, barisamaadkii, xilligii dabcan waayo waayo shaleemada la aadi jiray waayo oo filimada shaleema laga soo daawan jiray. Waa hubaa in dabcan Mardi iyo Pyar Jhukta Nahinbo shaleemooyinka ugu waaweyn ee Muqdisho ku yaaleen in guud ahaan dalka ee laga daawado. Marka waxaan ku bilaabnay marka koowaad filimka Mardi iyo waxaan soo qaadanay xasuusihiisii Amitabh Bachchan iyo siduu u jilay iyo legacy uu ka tagay. Manmohan Desai director ka ah, director miisaanka culusaa filimkan lahay. Saaxiib yaal, Mardi wuxuu ahaa film dabcan Amitabh Bachchan maqaam sare kale ugu gaaray 80-aadkii. Waa Amitabh xilligiisa ugu macaanay u ahay 1985 filimkan usoo baxanay. Manmohan Desai uu director ka wuxuu noqday huge blockbuster noqday. Weliba toddobaadkii Diwali uu soo baxay, 8 November 1985 soo baxay. Budgetkiisa almost wuxuu ahaa 2 karoor iyo bar, 3 karoor lagu qarash gareeyay. Xilligaas wuxuu kamid ahaa filimada ugu qaalisan ee Bollywood ka sameeyaan. 16 karoorna uu soo xaray lacagta nadiifka, oo waqtigan waxay u dhigmataa 450 karoor iyo ka badan u dhigmataa markii lagu jaangooyo sicirka maanta, taasoo muujinaysa inuu ahaa huge blockbuster filimka lagu magacaabo Mardi. Amitabh Bachchan waxaa ku welisay Amrita Singh oo atirisho koowaad ka ahayd filimkan, Saif Cali Khan xaaskiisa ilmaha waaweyn u dhashay. Amrita Singh 83dii filimkii Betaab bay kusoo canbaxdo, blockbuster ahay. Walla Amrita Singh 80-aadkii waxay caadi ma ahayn. Dara Singh waa ku jiray. Amitabh Bachchan laba door ku matala, wiili aabihiis waa ka warqabnay, odagii dabcan Prem Chopra Laadar ka ahaa filimka boqortooyadii dabcan ula wareegaya gumaysigii Ingiriiska. Sheekada qaabka loo dhigay, kaarihii ku jiray, faraskii, eygii, war filimkaas budgetka la galsho waa ka muuqda, caadi ma ahayn. Mardi calaa taxal film aad iyo aad u weyn u ahay, big budgetna saaxib yaal uu ku raaxaystay. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimkan intiisa badan waxaa lagu duubay magaalada dalxiiska tagay Ooty ayaa lagu duubay. Sidoo kale tana filimkan xitaa goobo kale kamid yihiin Karnataka iyo meelo kale lagu duubay iyo Mysore iyo Bangalore, laakiin inta ugu badanba filimkan waxaa lagu duubay Ooty ayaa lagu duubay. Saaxiib yaal, muusigada waxaa garaacay Anu Malik, wuxuuna kamid yahay filmadii lagu bartay Anu Malik. Markuu Mardi uu garaacay gadaal ma fiirin. Almost waxaa ku jireen lix hees, lix heesa ku jireen oo weliba heese innaba aanan caadiyin, laakiin Anu Malik wuxuu ku sari waayey kaabihii laga dambeeyay toddobaatamaadkii, 80-aadkii, Kishore Kumar. Markuu dhahay filimka Mardi iiga hees, wuxuu dhahay waa ku heesa, heesaha ku qaada, laakiin markuu ogaaday filimka inuu Amitabh Bachchan hogaamiye ka yahay, wuxuu dhahay kuuma heesaha aan ka qaadaya ma jirto, sababtoo ah Kishore Kumar Amitabh Bachchan xarash weyn u hayay. Kishore Kumar oo producer noqdo filim uu maalgelinaya horaantii 80-aadkii soo baxo, wuxuu dhahay Kishore Kumar waa laga warqabaa heesaha u qaada Kishore, Amitabh abaar male, abaal male ninkaasi. Wuxuu dhahay saaxiibo, filimkan le producer aan ka ahee, iga soo muuqo, muuqaal kaami igu yeelo. Amitabh Bachchan aade toddobaatamaadka, 80-aadka filimkuu soo galay waa blockbuster iska noqonaya. Kishore Kumar wuxuu isdhahay marka xoogaa saaxiibka hadduu kaaga soo muuqdo filimkan waa ku qaadanaysaa, laakiin Amitabh wuxuu dhahay niyahow ma kasoo muuqanaya, cadow dheh. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu go-aan ku gaaray marka inuusan u heesinbo Coolie iyo Nasiib iyo Mardi oo Amitabh Bachchan blockbuster ugu waaweyn kamid uu sameeyey. Kishore Kumar gadaal uu ka istaagay, wuxuu dhahay heese kama qaaday, inkastoo raggi kale oo ka heeseen ay aad iyo aad ugu bulaaleen, laakiin Mardi wuxuu kamid yahay filimada Kishore Kumar uu diiday inuu Amitabh Bachchan u heeso. Markii dambe way heshiiyeen sidii diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan laga soo qaadan kara waxaa qayb ka ah markii box office la saaran.
Record opening wuxuu iska saarnaa in ka badan sanad ama 2 sano ku dhawaad. Mardi shaleemooyinka maba uusan ka degin, waa saarnaa. Hadduusan toddobaad koowaad haysan, toddobaad labaad lagu soo celinayo. 16 crore lacagta nadiifka xilligaas uu soo xariisan ka dhawaajin waxay huge amount of money eed. Mardi ma la gaari karaa box office wise ahaan? Xataa markii meel iska dhigo film ahaan maba ka caajisaysa mashruucan. What a movie arkan muxuu film ahay. Sidoo kalena markii la fiiriyo filimka Mardi, 2 saac iyo 57 daqiiqo soconaya, waa almost 3 saac uu soconaya, mana loo malay markii la daawanayo. Qiimeynta IMDb rating waxaa la siiyey 6.3 tobanka dhibcood wax lagu qiimeey. 2,500 oo qofood aa dheen filimkan best waaye, Mardi oo bartamihii 1985kii ee soo baxay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa jirta daa xasuustii markii filimka Mardi la daawanayo, waxaa jirta muuqaal hadday aragteen Amitabh Bachchan carada lagu duugayo, half kaliya kasoo muuqdo godka uu ku dhex jira carada eh. Muuqaalka waxaa loogu talagalay Amitabh markii carada lagu duugo in laga soo saaro, dani kadib shaqooyinka la guda galo, haddana mar labaad uu ku laabto. Amitabh wuxuu dhahay, "Maya, muuqaalkan hal mar ha idhaafuu dhahay." Markaas waxaa la sheegay saacado badan wuxuu ku jiray godka uu ku jiro, qoorta kaliya u banaan, iyadoo cadceedan ay kulushahay. Qof god ku jirana waa ogtihiin hadda suu u shuuqayo, caadi maahane. Marka Master Bachchan waxay ka ahayd commitment, asoo xilligaas superstar ahay, dalada laga dawada laga dambeeyo, oo dabcan hadda xilligiis ugu khatarsanaa ku jiray, haddana carro intuu dhex galo saacado badan ku jiray si dabcan sceneska loo dhammaystiro uu 100% uu kaga run sheego. Sidoo kale filimkan Puneet Issar ku jiray, laakiin waxaa ka saaray Manmohan Desai. Puneet Issar waxaa looga saaray filimkii Coolie. Amitabh Bachchan feerta wuxuu u galshay koolba aan caadin, wuxuu uga dhuftay dabcan feeraha ilaa mindhicirka isku dume. Coolie markuu sameynaya Amitabh Bachchan waaba dhimaraba, koomuu gala, 4 bil uu ku jiray. Marka Puneet Issar waa taqaana Parashuram, ninkii filimkii Muta Muqadar ama Shiiba laadar ka ahay. Waagii hore xoogiis wadada loo kala banaan jiray. Marka Amitabh hal koolba caadi ku dhufto waa dhimaraba. Marka Manmohan Desai wuxuu dhahay, "Ninkan 83ga dil rabtee, 85 kuma soo wata raal ah." Wuu ka saara filimka, maadaama marka hore uu la seexday, laakiin wuu ka saaray markuu dhibaatadaas uu geystay ee sida diiwaan gasha. Marka sheekooyinka diiwaan gashan ee ka mid tahay Mardina hadda waxaa caawa xasuusa idin geliya, saaxiibayaal. Soo dhawaada filimka filimada miisaanka culusan keena Amitabh Bachchan, filimadiis ugu khatarsan oo Soomaalida ku jeclaadaan, jaliinka uu sameeyey aanan caadi ahayn, dhulkan aan dhicin, saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ee ka dhiibtan. Markaan Chakra ayaan diirad saarna. Mithun Chakraborty sideetamaadka xilligiis ugu wacnaayo ahay. Pyaar Jhukta Nahin oo aragteen blockbusterka ee heesihiisa macaan ku jiraan, film wuxuu ahayba meel iska dhigay oo almost 2 sano cid qaadata la waayo. Weliba waxaa ugu layaabka badan filimkan dabcan blockbusterka noqday in qolooyinka distributorska cajaladaha qaybiyaan dheheen ma qaadanayno, sababta Mithun waxaa lagu yaqaana action inuu sameeyo, inuu dance sameeyo, laakiin Pyaar Jhukta Nahin wuxuu ahaa sheeko jecel uu ahay, jecel oo wiil taajir oo ka warqabteen iyo gabar dabcan ayraadeg wiil faqiir oo journaalkii waxaas journalist ah oo photographer sawir qaade ah iyo gabar dabcan family taajir ka dhalato, Padmini Kolhapure ahayd, oo isjeclaanaa, tuugo ka celina. Kadib way jeclaaneen. Markay isjeclaanaan labada family isdiidaan, dhibaatada la kulmaayo. Producers waxay dhaheen, distributors kuwa cajaladaha qaybeen, kuwa shaleemooyinka waxay dhaheen, "Kan maba qaadanayno, ma rabno." Saa darteed marka K.C. Bogadhi oo filimka producer ka ahay, 2 sano 3 sano ku dhawaad markii uu arkay inaan filimka laga gadanay, Mithunna shaqooyin kale iska wato, ayuu go'aan ku gaaray inuu lacagtiisa ku qaybiyo, Bombay tago, Delhi tago, magaalo kasta uu tago, lacagtiisa uu bixiyo si shaleemada lagu saaro. Laakiin to the surprise maxay noqotay? First day first show markii la daawaday waxaa dhac dadkii waa yaabay. Mithun jeceel jilaya, jeceel kal iyo laab ah oo aan innaba caadiyan dani ku jiro, waa la yaaba sidii isugu sheegay. Within weeks wuxuu ku noqday blockbuster. Pyaar Jhukta Nahin asaga dhanba 50 laga lagu sameeyey. Wuxuu iska ahaa small budget movie. Wuxuu soo xareeyay 4 karoor iyo bar, 5 karoor iyo bar uu soo xareeyay, taasoo ka dhigtay huge blockbuster. Markii la dhaho in terms of blockbusterada ugu weyn 85tii, Ram Tera Ganga Maila ka weynaay, Pyaar Jhukta Nahin ku xigo. Yes, Mardia lacag badan, Mardi 16 karoor uu keenay, laakiin budgetkiisa waxaan dhahay almost 3 karoor, 4 karoor. Waa kanne budget oo 50 lag eh ayaa 5 karoor soo xareeyay. Marka haddii hit ahaan la dhaho Pyaar Jhukta Nahin iyo Mardi, waxaa weyn Pyaar Jhukta Nahin, laakiin haddii la dhaho gross ahaan lacag soo xareynta, Mardia weyn. Marka Chakra caadi mahan, saaxiib yaal. Aan sii gudagalna sheekooyinka diiwaan gashan. Pyaar Jhukta Nahin wuxuu ka mid yahay filimada lagu jeclaa ee Indiya sameeyay 85tii. Padmini Kolhapure markay Mithun la sameysay filimkan oo blockbuster noqday, labada waxay noqdeen lucky mascot. 85 ilaa laga soo gaarayo hore dabyaaqadii adii 89kii meelahaas filimo badan ay sameeyeen oo hit ee Mithun iyo Padmini Kolhapure. Waxay filimkan ugu tartantay atirashada ugu wanaagsan Filmfare Awards, ma aysan qaadan. Laxmi Pyarelal asagana music u tartama ma uusan qaadanin. Playback singer waxaa ku tartamay Shabir Kumar ee heeskii Tumse Milkar Na Jaane oo kamid ah heesaha ugu caansan 80skii, laguma qaadanin. Sidoo kale xataa isla heeskaasi Kavita wax ka qaadaysa, ayadana ma aysan ku qaadanin. Pyaar Jhukta Nahinka aragteen oo kaaliska aragka eh oo dabcan dareenka ay kicinaya markaad daawanaysid, Bakistan laga soo xaday, ar Hindiya daris kale oo tartiib loo dhuuntay dhaca laga soo siiyay sida hadda diiwaan gashan. Filim.
Film lagu magacaabo Aaina oo Bakistan ayaa mashruucan laga soo minguuriyey dabcan markii, waana filimkii ugu horreeyay oo Bakistan sameeyeen oo Bollywoodka intay daawadeen ay soo minguuriyeen. Kadib waxay noqotay filmo badan oo Bakistani in loo dhaco oo sheekada laga soo qaatay. Marka directorka xariif waa ninka filimkan sameeyey. Wuxuu Aaina uu soo qaatay directorkan aad lagu amaanay the way filimka uu sameeyey, Vijay Sadanandan, laakiin Aaina uu soo qaatay oo ahay filim Bakistani ah oo 77-dii soo baxay. Pyar Jhukta Nahin inkastoo 85ka uu soo baxay, filim ahaan 82 ugu diyaarsanaa, 3 sanaa shaleemo loo raadinaa la weysanaa. Markuu soo baxana wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka isla Pyar Jhukta Nahin markii Bollywood soo qaateen, Tamil ayagana waa qaateen, oo weliba xitaa waxaa sameeyey ninkii odaga Jestola sameeyey, iyo sidoo kale waxaa isla sameeyeen xidigtii caanka ee Sridevi wada sameeyeen 80 iyo adi almost bartamii 80-aadkii. Telugu ayagana waa qaateen, oo weli waxaa sameeyey Krishna, Mahesh Babu aabi Sridevi sameeyeen. Waa la kala qaaqaatay filimka maadaama saasoo legacy aan caadiyan kaga tegay ee Pyar Jhukta Nahin. Bollywoodka Pakistan ay soo gaadeen, Bollywoodkana dariska macwuusliya kasii qaateen. Love Does Not Bow Down, macnaha jaceylka isma dhihi waa Pyar Jhukta Nahin markii laga hadlayo. Mithunna filimkan waa jila mahane, weliba si classic u jila asiga iyo waxaa moodaa Padmini Kolhapure in isugu talagalay. Waxay kadib noqdeenba saa sheegnay hit joodi aan kala harino filimada dabcan markasta loo dhiibto. Waxaa cajiib eh 75 maalmood, aan iraahdo 75 isbuuc, maalmo mahaya, 75 weeks oo shaleemooyinka filimkan saarnaay. Isbuuc waa sanadka waa ka warqabtiin, waa 52 isbuuc. Marka 75 weeks ka warama, waa sanad iyo bar iska dhow almost ku dhawaad waayba sida hadda muuqato uu shaleemooyinka saarnaay. Diamond Jubilee noqo, Silver Jubilee maaha, waa 25 week, 75 week Diamond Jubilee, macnaha 75 isbuuc uu saarnaay Pyar Jhukta Nahin filimkan blockbusterka noqday. Danny Denzongpa oo Mithun aabiis filimkan ku matalayne, da ahaan sida caadiga isku fac waa Mithun iyo Danny, laakiin filimkan Danny Mithun aabiis uu ku matalaa. Sidoo kale Pyar Jhukta Nahin wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay ee 85-tii soo baxo, big movie first release uu ahay 11-kii Janaayo 1985-tii filimkan soo baxo, soconaya 1 saac 35 daqiiqo. Micnaha 11-kii Janaayo 1985-tii, 40 iyo almost 1 sano ka hor ayaa filimkan shaleemooyinka la saaray, first day first show sanadka cusub, 2 saac 15 daqiiqo soconaya. Marka sanadka cusub iyo waxaa isku soo aaday Mithun Baashaalo, filimka blockbuster lixaad u noqday. Marka wuxuu ka mid yahay filimada aan la iloobi karin, legacyga aan innaba caadiyan ka tegay. Mithun Chakraborty xitaa K.C. Bokadia saaxiibeen noqdeen, filimo badan oo kadib u maalgelishay. Filimkan waxaa Mithun markuu sameeyay asaga xitaa big star, superstar weyn noqday. Micnaha Disco Dancer markuu sameeyay cirkuu gale, laakiin 3 sano odaga waxaa gaab weyna galay. Haddana Pyar Jhukta Nahin wuxuu ugu soo laabsay aan caadi ahayn. Adiga waxaa la lahaa 80-kii ilaa 89-kii, 10-kaas sano Mithun Chakraborty industryga India waxaa ka weynaan oo keliya ganacsiga iyo markii filimada uu sameynaya iska badayay bandar u ahayba lacagaha iyo saameynta Amitabh Bachchan iyo Jitendra Faris. Kan saddexaad uu ahaa marka loo star power. Kadib Dharmendra soo raaco toddobaatamaadka asigana soo baashaal. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeena ma ogtiin caawa laba film oo classic kusoo qaadana, Mardi iyo Pyar Jhukta Nahin. Intaasuu nooga egaya jiilka maanta daala daawan filimadaas. Fadlan raasada, xataa afindi ku daawad, waxaan hubaa inaad ka heli doontiin. Ayagoo af Soomaalina waa jiraan, meesha ka raadsan kartiin, laakiin annaga waa hore ugu dambeysay iyo lafii horeba inaad filimadaas daawan. Marka aad umahadsantihiin, habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.